Sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay gubashadii suuqa ugu weynaa Somaliland ee Waaheen waxay ahayd goor fiidadow ah 1da bishii Abriil sannadkii 2022 markii dab xooggani uu baabi'iyey gebi ahaanba Waaheen. Hargeysa, magaalo ganacsiga lagu yaqaano oo aan isdhiibin, magaalo ay ganacsatadeedu leeyihiin ku dhac iyo yagleelidda ganacsi iyo nolol kale. Ganacsade Cumar Caydiid Axmed, mulkiilaha tiyaatarka Hargeysa, ayaa jeexay dhabo cusub toddobaadda uun kadib gubashadii Waaheen, isagoo markaasi lacag la'aan ah u soo dejiyey dadka dhismaha weyn ee tiyaatarka oo iminka isu beddelay Waaheen 2. Waa suuq weyn oo uu yaallo wax walba oo maskaxdaada ku soo dhaca, iyadoo xilliga ciidkana la keenay safarro cusub qayb walba oo suuqan ah. Ka soo bilow meheradaha mariinka sida dharka noocyadiisa kala duwan iyo kabaha yaryar iyo waaweynba, meheradaha dawaarka iyo kuwa dumarka u gaarka ah, meheradaha qurxinta guryaha iyo agabka la dhigto, meheradaha qurxinta dumarka, meheradaha cuntada, goobaha caafimaadka, cibaadada, timo jarista, ilaa bangiyada ganacsiga iyo shirkadaha isgaarsiinta oo kugu dhex yaala suuqan. Suuqan waxaad ka helaysaa
dhammaan kabaha carruurta nooc kasta oo yihiin,
dhammaan dharkii ragga iyo suudharkii nooc walba way yaalla,
dhammaan dharka hablaha yaryar nooc kasta ay yihiinba,
dhammaan xijaabadii iyo shiidkii iyo tilmahoodii,
dhammaan agabka dumarku isku qurxiyaan oo dhan,
dhammaan agabkii guryaha sida fadhiyada, roogaga iyo maxaan ku dhahay daahyadii oo dhammaystiran,
dhammaan agabkii decorationka guryaha oo dhammaystiran,
dhammaan uduga iyo cadarrada noocyadooda kala duwanaa,
dhammaan weelkii iyo agabkii cuntada oo dhammaystiran baanu haynaa.
Haddaan ka warramo businesska halkan tiyaatarka, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayuu fiican yahay. Waxaa jirtay waqti aan halkan tiyaatarku aanu business aanu ka furnayn business badani, laakiin imika aad iyo aad bu maasha Allah waa suuqa ugu weyn Hargeysa xagga businesska. Waxaa jirta waqtigii suuqa Waaheen gubtay iyo maxaa la yidhahdaa farqiga u dhexeeya maxay hayday imika in ay halkani ay aad iyo aad u shaqayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Kastamar badan baanu leenahay oo noo yimaada. Horena anigu waxaanu ahaa qof magaalada dukaamo ku lahayd meelo kale. Kastamarkaygii sidii baan u xidhiidhnay iyo kuwa ka badan oo intii nala soo xidhiidhayba. Suuqani waa suuq maasha Allah ah. Maxay hayday mulkiilaha tiyaatarka Cumar Caydiid aad ayuu maaragtay ugu mahadsan yahay, waxyaabo badan uu noo suurtageliyey oo uu soo dhaweeyey dadweynihii halkaa kusoo barakacay oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeyaan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, tiyaatarka, oo runtii aad looga dareemayo diyaargarowga ciidalfidriga, maadaama lagu jiro bishii barakeysaneeda Ramadaan. Dhammaan meheradaha ku wada yaala tiyaatarka, hadday noqoto kuwa cabaayadaha iibiya, kuwa dharka ciyaalka iibiya, kuwa dharka ragga iibiya, dhammaantood waxa ay diyaariyeen in discount ay u sameeyaan munaasabadda ciidka awgeed, si shacabka iyo customerska ay dib wax ugu celiyaan. Halkan markaa dhammaan meheradaha waxa ku wada diyaarsan hugii iyo kii haweenka hadday noqoto, kii kale ciyaalka hadday noqoto, dhammaantood dadka waxaa loogu baaqayaa in meheradaha ku yaala tiyaatarka magaalada Hargeysa ay sameeyeen qiimo dhimis aad iyo aad idin raali gelin doono haddii shacbi weynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda.
Uma baahnid inaad lacagaha meel kale u doonato ama aad kala soo baxdo haddii laguu soo diray. Gudaha suuqan waxaa kuugu yaala dhammaanba shirkadaha isgaarsiinta sida Telesom iyo Somtel, iyo sidoo kale bangiyada dalka sida Premier Bank, Dahabshiil Bank iyo sidoo kale Dar es Salaam Bank. Ganacsade Cumar Caydiid Axmed waxa uu mar kale jeexay jid cusub isagoo dhallinyaro cusub ku dhiirigeliyey ganacsiga. Markan hablaha fanaaniinta ah iyo kuwa agabkooda la isku qurxiyo loo doonan jiray Nairobi ayuu dejiyey suuqa tiyaatirka ama Waaheen 2.
Gaaray tahay aniga maanta saddex arrin baan ku faraxsanahay.
Maayarkii 2 sano ka hor ooyayey ee Waaheen ka ooyayey ayaa isagoo qoslayay naga baxay maanta, isagoo qoslayana inoo soo galay. Taas waa kow. Farxad labaad bay tahay hooyadoo nool inaan masaajidkan qof qaada u dhiso oo nagu magac daro oo dadkii Waaheen ka soo barakacay ku tukadaan. Farxad labaad bay tahay. Farxadda saddexaad, saddexdaa hablood ee dhinacayga taagan, saddexda waan dhali karaa. Waa hablo fanaana ah, fanaaniin ah, fankay ku shaqaysanayeen. Fankana waynu garanaynayoo shaqo badan ma laha. Tiyaatarkay igu yimaadeen, midba mar bay timid inay meherad ka furato. Maanta meheradaa ugu iibka badan ayay saddexdaa hablood ka soo jeedaan. Marmar bay in badan baa la odhan jiray fanaaniintu ma shaqeeyaan, midna balwad ma leh. Saddexdaa hablood. Juweyriye meheradii labaad xalay bay furtay. 16 saacadood marmar bay joogtaa Muna Faysal meheradeeda. Ugbaadna iyadu waabay u safartaayoo waxay Puntland ka keento, waxay Xamar ka keento, waxay Dubay ka keento, iyadoo tuunka ku seetun bay halkan keentaa. Yah, safarkii u dambeeyey Puntland oo idinka arkaya.
Dhinacaydiid waxa weeyaan dadka nagu dhiirigeliyey inaanu shaqaysano, maxay ahayd nala garab istaagay hiiliyo hooba. Aad baad u mahadsantay walaal macaan, waanaanu ku haynaa abaalkaaga. Thank you.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay oo halkan iskugu keen wada keenay subxaana watacaala. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay oo halkan iskugu keen wada keenay subxaana watacaala. Mahadda labaadna waxaa iska leh Cumar Caydiid oo in ka badan 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer nagu dhiirigeliyey inaanu halkan iskugu nimaadno, oonu ganacsi furanno, oonu shaqaysano, oonu noqono qaar meel kasoo jeeda oo naftooda ku tiirsan oo ta waalidkood iyo ta bini'aadanka iyo walaalahoodaba meel marin karaya aanu noqono.
Anigu hal sano ka hor waxaan ahaa gabadhii iyadoon waxanba maskaxdeeda ku jirin ra'yiga kow qofkii ugu horreeyaan ula tago Cumar Caydiid buu ahaa. Ilaa haddana isagunbaan mar walba ra'yigayga ula tagaa. Adiga iyo inta iskaaga garab taagtay oo aad baa umahadsantiin baan leeyahay walaalo. Ummaddana waxaan leeyahay qofkii shaqaysta unbaa meel gaadha.
Habeen walba waxaa halkan u soo dukaamaysi taga kumanaan qof. Celcelis ahaan maamulka tiyaatarka Hargeysa waxa ay inoo sheegeen inay ka badan yihiin 10,000 oo qof habeenkii, iyadoo la filayo in xilliyadan dambe ee ciidda loo diyaargaroobayo ay sii badato tirada dadka dukaamaysanaya. Amniga dadkaas iyo guud ahaan badqabka suuqa ayaa si weyn loo ilaaliyey, iyadoo ganacsade Cumar Caydiid Axmed uu shaqaalaysiiyey dhalinyaro iyo khubaro 40 kor u dhaaftay oo ammaanka iyo kala hagidda ka shaqeeya. Waaheen laba dhismaha tiyaatarka Hargeysa waa suuqaad kaga kaaftoomaysa ciidka iyo inaad meelo badan isu marto.